Durba xiisad cusub ayaa soo ifbaxday kadib heshiiskii xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xamaas. Washington waxa ay shaacisay oo eedeyn kulul ay u jeedisay kooxda Xamaas, taasi oo ay sheegeen inay ku ogaadeen warbixinno sirdoon oo la isku halayn karo in kooxda Xamaas ay qorsheynayso weerar deg deg ah inay ka fuliyaan gudaha marinka Gaza. Warbixinta waxaa lagu sheegay in ay qorsheynayso Xamaas inay beegsato dad rayid ah, waa sidai hadalka u dhigeen. Durbaba waxaa eedeyntaasi iska beriyeelay kooxda iska caabinta ee Xamaas. Waxay sheegeen in warbixinta Washington ay tahay mid been abuur ah. Waxaan warbixintan ku eegeynaa eedeynta Washington, diidmada Xamaas iyo weliba sidoo kale waxa ay falanqeeyaashu ka yidhaahdeen. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay heshay warbixinno sirdoon oo la hubo oo muujinaya in ururka Xamaas uu qorsheynayo weer deg deg ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee Gaza, sida warbixinta lagu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay bayaan ku sheegtay in weerarkaasi haddii uu dhaco ay noqon karto mid jabin toos ah oo halis ku ah heshiiska xabad joojinta ee ay Washington, Masar, Qatar iyo Turkiga ay dhexdhexaadinayeen. Maraykanka waxa uu ku hanjabay in tallaabooyin la qaadi doono haddii Xamaas ay weerarkaasi fuliso, iyadoo Washington ay xustay in la doonayo in la ilaaliyo shacabka Gaza iyo weliba sidoo kale waxa ay ku sheegeen sharafka heshiiska xabad joojinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa waxa uu ku yiri qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social: "Haddii Xamaas ay sii wado dilka dadka reer Gaza, taasi ma ahan heshiiskii aan gaarnay, waxaana qasab noqon doonta in aan tallaabo qaadno." Si kastaba ha ahaatee, Donald J Trump ayaa waxa uu caddeeyey in uusan diraynin ciidamo ka yimaada Washington oo gudaha Gaza la geeyo. Dhanka kale, Xamaas ayaa si adag durba u beenisay eedeynta Maraykanka, waxaana ay ku sheegtay in warbixintaasi ay tahay been abuur iyo taageero siyaasadeed oo la siinayo Israa'iil. Xamaas waxa ay ku tiri bayaan ka soo baxay: "Eedeyntan waxa ay dabool u tahay dembiyada joogtada ah ee Israa'iil iyo duulaanka ay ku hayso shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin." Ururka ayaa waxa uu ugu baaqay Washington in ay joojiso ku celcelinta sheekada been abuurka ah ee Israa'iil ay garabka ku siinayso, oo taas beddelkeeda ay diiradda saarta xadgudubyada ay Tel Aviv ay ku sameynayso shuruudihii xabad joojinta. Dhinaca kale, xaaladda bini-aadinimo ee Gaza weli waa mid murugo leh. Ilaa caafimaad ayaa waxa ay sheegeen in 11 qof in ka badan oo hal qoys ah ay ku dhinteen rasaas ay fureen ciidamo Israa'iil ah, taasi oo noqotay dhacdadii ugu dhimashada badnayd tan iyo bilowgii heshiiska xabad joojinta. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay rasaas ku fureen gaari looga shakiyey in uu ku xadgudbay xariiqda huruudda ah ee kala socda aagga ay kala joogaan ciidamada Israa'iil iyo weliba sidoo kale Xamaas, inkastoo aysan jirin wax calaamado ah oo lagu kala garto. Sida laga soo xigtay warbixinta Qaramada Midoobey, in ka badan 68,000 oo qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo weerarkii Israa'iil ee bilowday 7dii Oktoobar 2023, waxaana Qaramada Midoobey ay ku eedeeyeen Israa'iil inay geysteen xasuuq ka dhan ah nolosha aadanaha, eedeymahaasi oo Israa'iil ay si buuxda u diiday. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa hadda ka walaacsan in dadaalada Maraykanka iyo diidmada Xamaas ay dib u ridi karaan dadaalada nabadeed ee soo bilowday bishii lasoo dhaafay, gaar ahaan heshiiskii Masar ee ay garwadeenka ka ahaayeen Ankara, Dooxa iyo weliba sidoo kale Washington. Falanqeeyaashu waxa ay sheegeen in xaaladda Gaza ay ku socoto meel aan la saadaalin karin, iyadoo ay u cuskanayaan ismaandhaafka durba ka dhex qarxay Washington iyo weliba sidoo kale Xamaas ee ku saabsan eedeynta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo diidmada kooxda iska caabinta ah ee Xamaas. Inkastoo heshiiska xabad joojinta ahaa uu weli jiro, haddana mustaqbalka heshiiskani ayaa waxa ay falanqeeyaashu iyo khubaradu sheegeen inuusan cago badan ku taagnayn. Qodobada kale ee wararka caalamka kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan kulan Dooxa ku dhex maray wakiiladii ka socday Bakistan iyo weliba sidoo kale Afghanistan oo lagu kala dabqaadayay dagaalkii asbuucan ka dhex qarxay labadaasi dowladood ee dariska ah. Afghanistan iyo Pakistan ayaa waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin deg deg ah intii lagu jiray wadahadaladii Dooxa, kadib toddobaad ay socdeen dagaalo ba'an oo xuduudda labada dal ka dhacay, kuwaas oo ahaa rabshadihii ugu xumaa ee labada wadan dhex mara tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen awoodda Kaabul 2021kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay sheegtay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen xabad joojin deg deg ah kadib wadahadallo nabadeed oo ay Qatar iyo Turkiga ku dhexdhexaadiyeen magaalada Dooxa. Xabad joojinta u dhexeysa labada dal ee dariska ah ee koonfurta Aasiya waxaa lagu dhameeyey mid la isku afgartay in heshiiskani la dhaqangeliyo, sida bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitter uu ku sheegay.
Wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Moxamed Asif, isaga oo sheegay in labada dhinacba ay mar kale ku kulmi doonaan 25-ka Oktoobar magaalada Istanbul si ay uga wada hadlaan arrimahani oo faahfaahsan. Dalalka Bakistan iyo weliba sidoo kale Afghanistan ayaa raadinaya xal horey loogu sii socdo kadib markii iska horimaadyadii u dhexeeyey Islaamabad iyo Kabul ay ku dhinteen dad badan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen boqolaal kale. Wadahadalada waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaaja Maxamed Asif iyo dhigiisa Afghanistan Mullah Moxamed, sida ay sheegeen labada dhinac. Bakistan waxa ay ku eedeysay Afghanistan in ay gabaad siiso mintidiinta, taasi oo Kaabul ay beenisay sheegashada Islaamabad. Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan saddex ka mid ah ciyaartoydeeda cricketka ay ka mid yihiin kuwa lagu dilay duqeymaha Bakistan, waxaana ay ka baxday taxanaha ciyaaraha cricketka ee saddexda wadan ee Bakistan iyo weliba sidoo kale Sri Lanka ee bisha soo socota. Ugu dambeynna, warbixinada waaweyn ee isa soo taray waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa ay ka socdaan dalkaasi Mareykanka. Magaalooyinka sida Washington, New York, Miami, Los Angeles iyo weliba sidoo kale Chicago ayaa waxa ay ka mid yihiin magaalooyinka ay dadka iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinkaasi, iyada oo ay si cad u diidan yihiin siyaasadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.